Wara asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, barasho wanaagsan. Maxamed Faratoon iyo kulanka dambe waa barashada cilmiga Photoshop baynu ku dhiganaa ama Adobe Photoshop select. Hadda waxaa xaggee laga helaa? Su-aasha ugu muhiimsan, asxaabta, waxay tustoon halka laga helaa mid 75 MB oo aada u fudud, yani aada u khafiifa, maadaama ay ognahay GB aada u fara badan yihiin. Marka Telegramka kaalaya, sidaan hore idinku sheegay asxaabta, desktop Telegram baan isticmaalayaa. Kolley way garanaya ardayda Telegram wax ku dhigataa. Marka haddaba sidaan u baaraya, asxaabta, waxaa muhiima in xagga ugu sarreysa aad ku qorto Somali APK ama software, waayo waxaan leenahay kumaankum software baa ku jira iminka ka aad arkaysaan magaciisa, laakiin halkaas search barta maaragtay ayaad ku qoraysaa haddii aad ku cusubtay ama haddaa for example ama waad arkaysaa calaamadiisu blue paid free baa ku qoran, waxyaabihi lacagta la siinayo bilaasha. Dhinaca asxaabta markaad soo gasho haddaba iyada laftiga haddaad mobile sidatana, iyadana waa simple. Saasoo kale haddaan soo yareeyo, yacni halkaa markuu saasoo kale mobilku u yaryahay, waa khasab isna in halkaa ka baadha. Had iyo jeer waxaad eegaysaa qaybta mushkiladda haysta waxa weeyaan sida loo baadho. Dhalinyarta qaar markay cusubiin Telegramku cilmigiisu waa bad, waxyaaba badanna way ku jiraan, kumaankum software baa ku jira, laakiin sidaad uga saaranaysaa? Xaggaa kaalay deeta share fileska waa idinka arkaya. Xageentiga asxaabta profilekan ku dhuftay. Marka halkaasaad ku qoraysaa asxaabta sita Photoshop, eeg, isma dhibaysidba. Marka aad gasho share fileska, maxaan ku yidhi? Waxaad gashaan share fileska, kabacdi qaybta eeg dawladda kusoo celinaya. Bal halkaa markaad soo gasho groupkii softwarada waxay iska buuxeen bilaashka lacagta la siiyo, waxaad tagtaa profileka, kadibna waxaad tidhahdaa files, share fileska, xaggaa ku qor. Markaa wax weynba maaha, very simple. Kabacdi waxaad la degaysaa mid 75 MB oo aada u furtay, 151 MB wadi ka arkaya. Waa Adobe Portable, waa 75 MB. Marka laakiin sida loogu shubaya waxa weeye waad taabanaysaa downloada, waad iska joojinaysaa. Markuu ugu buuxsamo caadi RAR buu kugu furay. Waxay la tahay RARka inaad asxaabtay aad iyo aad baan runtii ood u garanaysaan, waayo qof kasta computer isticmaala waxaa khasaba inuu RAR yaqaano. Marka haddaba kan iska soo laabo. Iminka way inoo socdaan asxaabta, adiga arkay waa isku hal mid weeye, laakiin sometimes ayagoo laba abaan soo qaaday, taa isaga daaya. Iminka ku socdaan, aniga markuu ii buuxsamo ayaan isku soo noqonaynaa. Iminka already wuu buuxsamay mar haddii ku dhamaadaan. Markaa waan ku dhufanayaa, RAR buu ku furan yahay. Maxaa ku yidhi? RARka waa taqaanaa ma Googlaha ku qoray. Asxaabta inta badan computer isticmaal RARka u yaqaanaan. Markaa ku dhufto haddaba eega. Waa muhiim asxaabta, softwarekan aad buu u fudud yahay, waana khafiif, waana runtii CS6 Photoshop Adobe ah. Marka xaggaas kala bixi doontaa wixii ana insha Allah fahmi waan ka caawin. Sanuu kugu soo baxay RARkii. Markaa eeg, mid waa ka halka asxaabta halkaa yaalla. Marka Adobe Photoshop kaa ku dhufanina, halkaa taga folderka iminka aan tegey, kabacdi kaa doorta Portable Lab ay ku qoran tahay. Maxaa idinku yidhi? Kaa ay ku qoran tahay Photoshop Portable Lab, kaa hal jeer xaggaa ka gala folderka. Laakiin haddaad kii hore ku dhufato ama kugu hore kuu soo baxa, kuma furmayo. Okay, 75 KB asxaabta waad ka garanaysaan softwarekii qaaliga ahaa lacagta badan iska qaadaya runtii intaan idinku helay oo runtii muhiima. Marka kuugu shuba asxaabta imika saa markuu ilaa iska sug ama desktopka dhigo, waa 2 GB culeyskiisa markan kale caadiga uu yahay, laakiin waa la caburiyay. Halkan maxaa lagu siiyey? Compression wax la yidhaahdo, waa la compress gareeyey, waa la caburiyey. Taasi maxay keentay? Inuu markaa yaraado culeyskiisii. Soomaalidana saasaan ugu dooray inuu asxaabta maadaama fudud yahay, maskaxdeeda inta badan computer kasta oo maskaxdiisu ay culushahayna ku shaqayn karo. Marka ardayda xishiga Telegram fasalka baranaysa cilmiga Photoshopka waa inaad software ku shaqaysan, sababtoo waa portable, markasta waad qaadan kartaa, lacag iyo iibna kaaga baahnaa, idinkoo ogtahay softwareda inay qaali yihiin lacag la siiyo. Waayo haddaba saas kugu soo baxaya asxaabta interface noocaas. Marka waa CS6 kugu soo baxaya. Haddaba iminka waxa weeyaan barbilowgii. Waxaa muhiima asxaabta inaad softwareka ku wada shubataan insha Allah. Nin walba screen capture ka soo qaadan software ku shubtay. Haddii kii aan hayn fahmi waayana se loogu shubtan insha Allah. Wadinkaa arkaya asxaabta, saasuu soo baxayaa. Wadinkaa selectay typekii, imagekii, editkii, titlekii, filekii, waxaasoo dhan. Waxaas mid kasta waxbaa sii hoos tago toolska ama menuyada ka mid ah. Waala asxaabta, waa saaxiibkiin Maxamed Faratoon leh. Wixii idinku adkaada asxaabta aniguunba insha Allahu biidnillahi kariim sidaa u dadaala oo insha Allahu assignment kastana ha laga shaqeeyo.